Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabiidma waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wada tashiyadii ugu dambeeyey uu xilka kaga xayuubinayo saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Inta sargaal ee xilka laga xayuubin doono iyo shakhsiyaadku madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynayo in xilalkaasi uu magacaabo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Xogaha kale oo aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Saadiq John iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gaar ah xalay ku yeeshay Villa Soomaaliya, iyo xog laga helayo wararkii ugu dambeeyey shirkaas iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen labada dhinac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya wasiir ka tirsan saaxiibada Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo iscasilayay, sababtuu isku casilayo ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir waxa uu kobaha la dulmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay halka arrin oo uu ku dhaleeceeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in maanta uu u duulo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu ku gorfeyn doonaa barnaamij wareedkan ee mar kale daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij wareedka Soomaali Weyn oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyey uu xilka kaga xayuubinaya saraakiisha ciidamada qalabka sida ee lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay shir aanan caadi ahayn guddoomiye, shirkaasi oo ku saabsanaa mid ay yeesheen guddiga amniga qaranka, ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaariso, kuwaasi oo ka mid ah sida xukuumaddiisu ay wax kaga qaban doonto falalka amniga lidiga ku ah, iyadoo la sameyn doono isla xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee mas-uulka ka ahaa in weerar 30 saacadood socday Al-Shabaab gudaha Muqdisho, bartamaha caasimadda, ay ka fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka la wadaagay in uu bilaabi doono dadaaladii ugu dambeeyey oo uu wax kabedel kugu sameynayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xogtan oo heshay Soomaali Weyn Production ayaa waxay tilmaamaysaa in kulankan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay guddiga amniga qaranka oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ayaa la sheegay in kulanka intiisa ugu badan uu ahaa mid lagu canaantay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay ka gaabiyeen marka la eego sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo ka shaqeynta dabargoynta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulankan uusan soo xaadirin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, oo uu u yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sababta uu Mahad Salaad kaga baaqsaday kulankaasi, hase yeeshee ilwareedyada ayaa tilmaamaya inuu u imaan waayey sabab la xiriirta kala aragtiduwanaansho soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u muuqata walaac weyn waxa uu la wadaagay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, si buu yiri meel loogaga soo wada jeesto waxa ugu yeeray argagixisada. Shirkan guddiga amniga qaranka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, midka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, taliyayaasha booliiska iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si lamida waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilwareedyada ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan uu ahaa mid aanan caadi ahayn oo intiisa ugu badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda ku saaray sidii dhinacyada ugula xisaabtami lahaa. Geesta kaleetana kulanka kadib ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay abaabul ku aadan sidii uu wadatashi ugula sameyn lahaa ra-iisul wasaare Xamsa iyo qaar ka mid ah xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo cadaaladda, kuwaasi oo kulanka kadib kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay cidda loo magacaabayo taliyayaasha militariga iyo booliiska iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rumaysan yahay inay noqon karaan kuwa oo mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa la sheegay in ay la wadaageen dhinacyada shakhsiyaad ay doonayaan in loo magacaabay xilalkaasi kala duwan. Hase yeeshee madaxweynaha ayaanan dhammaantoodba aragtiyadooda qaadan, isaga uu sheegay inuu kusoo warcelin doono ka hor intuusan magacaabin taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulankii uu joogay waxaa ka muuqday in uusan ku qanacsaneyn inuu hor fadhiista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isaguna ay ka muuqatay qanacsanaan weyn oo uu ku qanacsan yahay in kulankaasi goobjoog uu ka ahaado. Qanacsanaantan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay isaga oo uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo Mahad Salaad. Geesta kaleetana warar la helay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dadaaladii ugu dambeeyey uu ku magacaabayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyadoo uu xilka laga xayuubin doono Farxaan Qaroole oo la fahamsan yahay inuu markaasi saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedyada ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayo magacaabista Saadiq John oo loo magacaabi doono taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Lama ogo waxaa Saadiq John uu ka bedeli karo amni darada weyn ee maalmihii ugu dambeysay ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, iyadoo magacaabistiisuna ay ku soo aadeyso iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dalku ay ka dhacayeen falal badan oo amniga lidiga ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Saadiq John u arkay inuu ku abaalmariyo kursiga taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka si saaxiibkiisa Abshir Bukhaari uu usoo helo kursiga xildhibaannimo oo haatan Saadiq John ku fadhiyo, balse ma aha midka loo magacaabayo mid xalka amniga caasimadda. Waxa uu arkaa inuu qanciyo shakhsiyaadka Damul Jadiid ka tirsan, haba noqotee siyaabooyin kala duwan in loogu magacaabo xilal. Geesta kalena madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Warar ay heshay Soomaali Weyn Production ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, casuumaad toosa uu ka helay saaxiibkiisii hore Abiy Axmed Cali. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulan gaara uu ka dhici doono magaalada Addis Ababa. Ilwareedyada ayaa sheegaya in kulanka diiradda lagu saari doono qorshe weyn oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay hormuud u yihiin dowladda Itoobiya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale oo aan lagu kalsoonaan karin ayaa tilmaamaya markii madaxweynaha uu tago Addis Ababa ay suuragal ay tahay in halkaasi uu gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland oo horaanta toddobaadkan ku shirayo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa go-aansaday kadib markii loo dhaariyey xilka xildhibaannimo in dalka dibadiisu uu aado si uusan carqalad ugu naqan dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxa uu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka bilaabi doonaa kulamo loo arko inay yihiin xalka ugu muhiimsan ee haatan wadanku u baahan yahay. Wararka ayaa sheegaya in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankoodu uu noqon doono mid ahmiyad weyn leh, islamarkaana si gaar ah la isugu dayi doono in la isku duubo maamul goboleedyada muddo kale dheersanaa. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waayadan u muuqata haatan inay isku soo dhowaanayaan, waxaana isku keenaysa sida Damul Jadiid midba gaar ay weerar ugu tahay. Axmed Madoobe oo dhowaan muddo kordhin sameystay ayay Damul Jadiid waxay dooneysaa in ay cagta mariso muddo kordhintii uu sameystay, iyadoo abaabulka xildhibaano ay ka wadaan magaalada Muqdisho, halka dhinaca kaleetana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waqti xiliedkiisa uu dhammaaday, haatanna uu doonayay in muddo hal sano ah oo waa hore baarlamaanku ay u ansixiyeen uu sii joogo, taa oo muddo xiliedkiisa ka dhigaysa muddo 5 sano ah. Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee ka dhex baxay Damul Jadiid, Mudane Cali Yare Cali, ayaa weerar markaan soo tuuray, weerarkaasi oo ka dhan ah Damul Jadiid. Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka falceliyey in guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish aana laga qeybgelin shirka amniga oo looga hadlayay arrimaha amniga dalka oo uu guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la yeeshay saraakiisha amniga iyo hogaanadooda. Halka ugu weyn ee cadowga Al-Shabaab la isku hayo, culeyska iyo burburkana lagu hayo waa gobolka Banaadir. Nasiib daro, liiska guddiga amniga qaranka ee madaxtooyadu daabacday sida halkaa ku qoran waxaa laga saaray guddoomiyaha gobolka, duqa Muqdisho, oo weligiisba ahaa xubinta ugu muhiimsan ee guddiga amniga qaranka marka laga reebo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, waxay ahayd inaad hore uga socoto wixii rag idinkala gaaray jiilkii lasoo dhaafay ee Maxamedow soo bax, sida adigaba dhowr khudbadood aad ku sheegatay, balse taasi ma muuqato.
Ayuu yidhi guddoomiyihii dhinaca amniga gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Hadalkan ayaa u muuqday in Cali Yare Cali uu kobaha la dulmareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la rumaysan yahay inuu haatanba isagu ka dhex baxay nidaamka Damul Jadiid, uu sidoo kaleetana uu ogsoon yahay in dhowaan loo magacaabi doono shakhsi kale boosku haatan isagu ku fadhiyo. Cali Yare Cali waxa uu noqday shakhsi isaga kursi ku fadhiya, sidoo kaleetana aanan daaha ku qarinin eedaha ay leedahay dowladda, waxaana uu dharaar cadba soo bandhigaa qaladaadka madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si aan ka gambasho lahayn iskaga indha tiray duqa Muqdisho inuu ka qaybgeliyo shirka golaha amniga oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamij wareedka Soomaali Weyn Production. Intaynu ku kulmi doono mid laceena barnaamij wareedkan, nabad iyo warsan.